Muuqaalkan aad u jeeddaan ayaa baraha bulshada si weyn u haystaa. Waa Marin Axmedey oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah. Waxay jacayl u bandhigatay una sheegtay inay aad u jeceshahay fanaanka Maxamed Maame oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa. Balse si xun ayuu u gelayaa, welibana wuu u bahdilayaa.
Maami, maami, jacaylkaa mihiyo ani.
Yaa.
Jacaylkaa mihiyo.
Gabadha waa la iga qabsada. Laayaa. Taasan kuma fayoobidoo cilaajyada tag.
Markii jacaylkeeda ay u sheegatay, wuxuu ku yidhi orod oo aad cilaajyada, sidaani kuma caafimaad qabtid, iyo hadallo kale oo xanuun badan oo Marin Axmedey aad u saameeyey. Jacaylku qabta awgeed, xitaa waxay gacanta soo gashatay calanka Somaliland, maadaama fannaanku uu joogo kuna sugan yahay magaalada Hargeysa. Iyadoo layf ku jirta ayay si toos ugu sheegatay jacaylkeeda, welibana tidhi aad ayaan kuu jeclahay, soo adigana ima jeclid oo jacaylkaaga ma hiyo. Laakiin jawaabtii uu siiyey dareenka uu muujiyey ayaa si weyn dadweynaha Soomaaliyeed ugu naxeen, waxayna aaminsanaayeen inuu xitaa haddii uusan jeclayn niyadda u dejin doono, welibana u sheegi doono wax walba inay ku dhammaan doonaan sida ugu wanaagsan. Balse Marin Axmedey niyajab weyn ayay ka qaadday hadalkii Maxamed Maame. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa nabarka xanuunka badan ee Marin Axmedey ku dhacay iyo sida loo hadalhayo jacaylka muddooyinkii ugu dambeeyey ay u qabtay fannaankan oo ay dartii sheegtay xitaa inay u tegi doonto magaalada Hargeysa. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya lagsarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaray, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, siina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaalkaad u jeedaan waa Marin Axmedey oo ka mid ah gabdhaha caanka ah ee ku jira baraha bulshada. Marin waa reer Muqdisho. Waxay jacayl u bandhigatay Maxamed Maame oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee ku sugan magaalada Hargeysa ee muddooyinkii ugu dambeeyey kor u kacayay fankooda. Marin Axmedey ma cabsan mana xishoon, waxayna tidhi sow jacaylkaaga maahi. Isaguna qaab bahdilaada ayuu ula hadlay, welibana waxa uu sheegay inaysan sidaasi ku caafimaad qabin oo ay cilaajka aaddo. Hadalkani ayaa noqday mid xanuun badan oo si weyn ay kaga xumaadeen guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Marin Axmedey gabdhaha afka gaaban ee ku jira baraha bulshada ee ganacsiga horumar ka sameeyey ayay qayb ka tahay. Si geesinimo leh ayay u hadashay, mana la arki jirin iyadoo sidaani u hadlaysaa. Waa markii ugu horraysay iyadoo ku jirta baraha bulshada ay si toosa qof jacayl ugu sheegato. Balse taariikh lama ilaawaan ayaa ka raacday markii lagu yidhi orod cilaajka aad, sidaan kuma caafimaad qabtide. Maxamed Maame qaab wanaagsan oo niyad dhis ah xitaa ma uusan ula hadlin. Maryan hadalka Maxamed Maame xanuun badan ayuu ku noqday, waxayna weyday qaab kale oo ay u hadasho. Muuqaalkan wuxuu noqday mid falcelin badan ay ka timaado, si weyn ayaana loo hadal hayaa taariikhda lagu dhigay Marin Axmedey. Dartiis ayay calanka Somaliland u gashatay gacanteeda. Iyadoo joogta hadda Nairobi, waxay qorsheynaysay inay tagto magaalada Hargeysa dartii, balse wax walba hadda way isku dhammaadeen. Waxaa la dareensiiyey inuusan waxdana ka lahayn, sidaa daraaddeed ay meelaha kale ka dadayato gayaankeed.